Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo ku saabsan xasaradihii ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, balse hadda degtay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya 1dii May uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya uuna ka codsaday in baarlamaanka ay dib ugu laabtaan sharcigii doorashooyinka, taasi oo loo jiheeyey dalka in doorasho dadban uu aado. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Xildhibaan Daahir Amiin Joosow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaane, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay xildhibaanadii taageersanaa ee muddo kororsiga. Ma islahayd dalka way ka dhici kartay doorasho qof iyo cod ah muddo 2 sano ah?
Waa mahadsan tahay Sucaad. Waa idin salaamayaa bahda TV-ga Somali Cable. Su-aashaada haddaan dib ugu laabto, horta marka ugu horeysa muddo kordhin la sameeyey ma jirin, jihayn doorasho ayaa jirta. Laba doorasho ayaa isgarab taallo, doorasho dadban iyo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo codeynayo oo waqti iyo jaanis uu heli karo uu codeynayo. Dabcan dadka lama qasbayo, laakiin xorriyadaada ayaad ku codeyneysaa, qofka aad doontaadna uu codeynay. Doorashona waa doorasho dadban oo bulshada qaarkeed ay codeynayeen oo muxuu ahaay doorasho dadban lagu magacaabay. Annagu waxaan jihaynay muxuu ahaay doorashadii halka qof iyo halka cod aheed. Tii waxaa ka dhashay, si aad la socoto, xasarado 25-kii bishii Abriil. Wixii dhacay ma aheen wax dalka kaabayay oo waddanka wejigiisa wanaajinaya ma aheen. Madaxweynaha ayaa yimid 1dii bishii baarlamaanka hor yimid, wuxuuna ka codsaday mar haddii doorashadii tooska aheed ay xasarado ka dhasheen, doorashada dadban ee ay dowlad goboleedyadu qaarkood rabaan in lagu laabto iyo beesha caalamkaba. Sharci waxaa jiray oo la yidhaha 17 September oo baarlamaanka hore oo soo ansixiyey. Baarlamaanka labada sharci baa isaa ansixiyey. Kadib markii ay socon waysay oo dowladaha qaar lagu tilmaamay, muxuu ahay, dowladda federaalka xukuumadda ay ku tilmaantay jid iyo jihadiid inay noqdeen oo ay doorasho qaban waayeen oo meel loo dhaqaaqo la waayey, ayaan haddana waxaan isku daynay in aan doorasho toos ah oo hal qof iyo hal cod ah oo guddigii madaxa bannaan ay qabanayeen oo aan inta badan loogama armi karo iska hor imaadka muxuu ahay dowlad goboleedyada qaarkood ay dowladdii federaalka ahayd ay ku taagan yihiinoo ba markay yidhahdeen ta ay leeyihiin in looga maarmi karna aan aragnay, ayaan sharcigaas samaynay. Sharcigii haddii isbuuq ka yimidna baarlamaanka madaxweynaha oo yimid wuu codsaday. Annaga mar walbaba waxa danta dalka dadka ay ku jirto ayaa noola dhaariyey oo aan rabnaa inaan ku shaqayno. Marka waana la siyaasadeeyey oo dad dano gaar ee leh ayaa u muujiyey bulshadii, u tusiyey oo juhdi badan geliyey in waqti kororsi uu yahay. Laakiin laba doorasho oo midna mid dadban ay tahay, midna mid toose ay tahay ayaa lasgarab dhigay. Kamadalik waxaan aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, hadda maanta doorashada dadban xilli ay qabsoomay cid og ma leh, xilli ay qabsoomayso, inay sanad ku qabsoomayso, inay lix.
Xildhibaan, adiga kaa dhexgelaya, markii doorasho qof iyo cod la yiraahdo, soo lama baahno in dastuurka afti loo qaado, maadaama dastuurka uu ku meel gaar yahay, marka xigtana dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed tirakoob loo sameeyo
Ma iskuma xiro.
iyo xaaladda amni marka aad qiimeyso, ma kula tahay mid 2 sano ama wax u dhow ku qabsoomi kartaa?
Maya, iskuma xiro. Sharciga doorashadii baarlamaankeena oo ansixiyey oo doorashadii tooska ee hadda laga soo guuray oo guddiga madaxa bannaan ee guddoomiye ay u tahay Xaliimo Yarey ay u tahay oo gacanta uu ku hayay, laba doorasho ayuu tilmaamayey. Mid registration loo baahan yahay oo waa tan oo muxuu ahay in qofka la registareeyo, kaarkiisa uu qaato, laga dhigo muxuu ahay qof Database ku jiro laga dhigo iyo doorasho manual ah oo qof muwaadin oo Soomaaliya tahay fayl aad gelaysaa, buug weynaa meesheeda waa lagugu qoraa, kaarkaadaad qaadanaysa, waa ku codaynaya, manualaa la dhahaa taas. Marka labadaba tii la qaato, ana waxaan qabaa 2 sano in lagu fulin karo haddii ay daacad jirto oo lala shaqeeyo guddiga. Laakiin waxaa muuqato daacad daraa muuqato, inaan raalli laga ahaynaa muuqato, in doorashadaas tooskaa raalli aan laga ahaynaa muuqato, in dowlad goboleedyada qaarkood ay ka soo horjeedaanaa muuqato. Mar haddii ay saas tahayna, waxaa la yidhi laba culays tii fududaa la qaataa. Laba culays markay isku garab yeelaan, kii fudud ayaa la qaataa. Anigu waxaan u aragnay codsigii madaxweynaha inuu fududeyn karo. Niman la yidhahdo beesha caalamkana aad iyo aad ay ugu dhaganaayeen sharcigii baarlamaanka uu ansixiyo 17 September. Haddee 17 September dowladda federaalka ma diidaneen, waxaa diiday dowlad goboleedyo ay ahaayeen. Dowlad goboleedyadii diiday haddii hadda meeshooda inta loogu tago laga soo saxiixayo ama inta loo yeero la ogoleysiinayo, waa good, wax fiican waaye. Anigu mar walbaba waxa fududoo dowladda ay fulin karta ayaan rabnaa inaan ku shaqeyno. Haddii laakiin ay dhacdo in doorashada waktigii ay qabsoomi wayso oo muxuu ahaay 2 sano gudahoodaan dhahna, annaga ma dhihin 2 sano kadib, ma aan dhihin 3 bilood. Labadaas sano 3 bilood laga qaatay doorasho dhici kartaa, 6 bilood iyadoo laga qaatay dhici kartaa, 2 sano gudahoodaan dhahna. Hadda waxaan ka baqayaaba in muxuu ahay mid iska furan oo aan waqti lahayn oo xadidnayn oo sida nimankan ay rabaan hadda, muxuu ahay, dowlad goboleedyada qaarkood ay rabaan ayba doorasho dhicin ayay rabaan. Marka ma aqaan siday ahaan doonto, laakiin waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay doorasho ay ku farxaan ay u qabato oo ay u soo baxaan xildhibaanadii bedeli lahay xildhibaanada hadda jira.
Xildhibaan Jees, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii aadka u taageeray labadii sano ee baarlamaanka ku daray. Markii hore go'aankaasi sax ma kula ahaa, ayadoo markii horeba dowladda dadka qaar ay u arkayeen dowlad xukunkeeda dictator yahay, mise u arkaysay in qalqal siyaasadeed iyo mid amniba ay ka dhalin kareen si sidaan u soo joognaba awalba?
Ma aan ku saxo. Horta madaxweyne 4 sano dhamaystay dictator lama dhihi karo, waaba 4 sanoba wuxuu dhamaystay. Dictator waxaa la yidhahdaa 25 sano, 30 sano dadka iska haysta, muxuu ahay, xukunka haysta la yidhahda dictator. Marka waxaan aad uga xumahay shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan dhalinyarada waxyaabaha afka loo geliyay oo muxuu ahay lagu qaldayo dad siyaasadda ku feelgaroobiyo raba inay muxuu ahay ay shacabka Soomaaliyeed jaha wareeriyaan ay afka u gelinayeen. Waxaa weeye annaga 2 sano ma kordhin, 2 sano gudahood inay doorasho qof iyo codda oo adiga xaq aad u yeelanayso inaad doorasho aad gashay, aad wax doorato, qofkii ku matali lahay aad dooratid ayaan jahaynay.
Soo isku meesha maahan, xildhibaan.
Doorasho jahayn ay ahayd 2 sano. Haddii ka waran 6 bilood iyadoo la joogo ay doorashada noo dhacdo oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan intay soo baxaan ay dhahaan 6 bilood aan ku qaban karnaa, ma 2 sano loo baahan yahay markaas? Maya. Haddase doorashada dadban goortay qabsoomay maanta adig ma ii sheegi kartaa? Ma ii dhihi kartaa maalin hebel ay qabsoomaysaa? Adig ma ii dhihi kartaa? Anaga xilliga ay qabsoomaysa inayna ka badanin 2 sano ka badan inayna aan doorasho la'aan la ahaanan aan goyni. Laakiin adig maanta ma ii sheegi kartaa waqti ay qabsoomaysa doorashada dadbane, muxuu ahay, 17 September oo ay shalayba ay diideen dowlad goboleedda qaarkood ay diideen? Ma ii sheegi kartaa adiga waqti ay qabsoomaysa? Maya, ma ii sheegi kartaa haddaan ani su'aashaas aan ka jawaabo, waayo anigaba oo siyaasadda hadda ku jiro oo arkaaya ma dhihi karo maalin hebel ay doorashada qabsoomaysaa. Insha Allah haddii lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo hadda xilkii doorashada lagu wareejiyey, awal de isagaa mas'uulka ahaa. Fiir, doorasho sideedaba markii ay dhacayso wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda isla fuliye, xukuumadoo dhan baa fuliso oo wasiirka arrimaha gudaha weliba u sii idman. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu dadaalayo, laakiin de shalay dadkii lugaha qabtay shalayba wuu dadaalaya, asaana u xil saaraa dadkii lugaha qabtay intaanoo qallaasaa iyo intaanoo rabshadaa iyo intaanoo ciidan aruursay iyo ciidanka Soomaaliya loo qaybiyo Oo loo qeybiyo laba ciidan, loo qeybiyo ciidankii ciidamada qalabka sida iyo ciidanka muxuu ahaay, maxay ahayd, badbaado qaran in loo kala bixiyo. Waxa aan jeclaan karna ma aha runtii. Ciidanka badbaado qaran, ciidanka oo dhan dhamaan badbaado qarana, ciidanka badbaado qaran iyo ciidanka qalabka sida, what's wrong? Maxaa difference oo u dhexeeya?
Xildhibaane, hadda waxaa loo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Maxaa is leedahay heshiiskaasi dalka waa uu gaarsiin karaa doorasho qof iyo doorasho waqtigeeda ku dhacda oo laba ogol ah?
Haddii lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha oo aanay dad badan lug u laabneen, oo dad badan ay laqdabaynaynin, oo ay dad badan muxuu ahaay ay rabin inay muxuu ahaay majaawaleeyaan ayna rabin, doorashada waa qabsoomi kartaa. Weliba muddo sahlanay ku qabsoomi kartaa. Waxaan rajaynayaa weliba in doorashadan ay soo afjaranto muddo gaaban lagu qabto, muddo gaaban lagu qabto. Laakiin wakti cayiman oo ani aan kuu sheegi karo ma waqtigaasay doorasho ay dhacaysaa ma jiro. Laakiin sharcigii jihaynta doorashooyinka muddo 2 sano ku siman inay ku soo afjaranto oo ayna hal maalin dhaafinaan aan jahaynin. 6 bilood ma qaadataa, 3 bilood qaadataa, 8 bilood qaadataa, inayna dhaafin 2 sano ayaan ku jaangoyn. Laakiin tan ma jaango'no.
Xildhibaane, dadka siyaasadda indhendheeya waxay yiraahdeen Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalka qarka u saaray in uu foodo galo, maadaama iyagoo og xaaladda dalka ay qaadeen tallaabo qalqal amni iyo mid siyaasadeedba abuuray.
Maya, sax maaha, sax ma aha.
Xasaradihii ka dhashay go'aankii ay baarlamaanka qaadeen ay qaateen, mas'uuliyaddiisa ma golaha shacabka ayaa qaadaya mase cid kale?
Maya, waxaa qaadaysa ciddii ciidamada Soomaaliya kala jibisay, ciddii ciidamo u yeeratay, ciddiiba qabiilaysay, ciddii tiri yaa beeshayda ahe ay tiri ayaa qaadaysa. Waana hubaal, taas waa la wada ogsoonyahay.
Xildhibaane, sida muuqata mudanayaashiina baarlamaanka aad ka mid tahay waqtigooda waa uu dhammaaday. Waxa harsan oo keliyan hadda waa doorasho inay dalka ka dhacdo. Xildhibaanadiina waxaa laydinku eedeeyey muddo kororsiga taageerayay in aad walwal ka qabtiin kuraasta beeshiina aad ku matashaan. Eedeyntaasi ma jirtaa?
Maya, sax maaha. Sababtoo ah aniga xildhibaan Jeesow ah, kursigayga wuxuu yaalaa Hiiraan uu yaalaa, Beledweyne uu yaalaa. Mar hore ayaan diyaar garoobay oo doorasho aan u diyaar garoobay, oo weliba halkaan ay saxaafad iga raacday oo aan tegay oo meeshii muxuu ahay aan base ka dhigan lahaa iyo meeshii ku campaign garaysan lahaa aan soo diyaarsaday. Dadka muxuu ahay aan rabin inay doorasho dhacdo, dadkaas waa dadka cabsida qabo. Anigu intaan baxay aan gobolkayga tegay, waa laga ogyahay gobolkayga, dadka i dhegeysanayana way ogyihiin inaan gobolkayga tagay, aan u diyaar garoobay, aan meeshin ku campaign garaysan lahaa iyo wax walba iyo asxaabtaydii aan muxuu ahay aan la soo kulmay ayaan diyaar u ahay doorasho. Laakiin qof aanba rabin inaan deegaankiisa aan tegaynin ee aan rabin doorasho in la qabto, aaminsan muxuu ahay baarlamaankan baarlamaan la soo doortay ayaa bedela inuu ku joogo rabo, ayaa arrintan oo doorashooyinka ka dambeeya iyo dowlad goboleedyo aaminsan inaad Farmaajo hadduu guuleysto oo doorashada ku guuleysto, waxa waxyaabaha ideology-ga ay aaminsan yihiin waa haddii isku guuleysto waa idin dhamaynaa. Dad aaminsan ayaa wada arrintan. Maahana ma aha xildhibaano cabsi qaba oo deegaankooda kursiga Ilaah baa bixiya, maxaa laga baqa? Kursiga Ilaah baa bixiya, Ilaahana qaada. Qofka marka madaxweyne, ma wasiir, ma xildhibaan, waxaasoo dhan kuraasta ay ku fadhiisanayaan waa wax qoran oo Ilaahay agtiisa ka qoran. Marka waxa Ilaahay agtiisa ka qorno cid la falgeli karta male.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mar aad hore u hadashay waxaa sheegtay kadib markii baarlamaanku ay meel mariyeen doorashada qof iyo cod ah sharciga ah in madaxweynaha xitaa uusan ka laaban karin sharcigaasi, haddii uu ka laabtana isaga laftiisa aad mooshin ka keeni doontaan oo xil ka qaadi doontaan. Qorshahaas isaga ah maxaa inkaga qorshaysan?
Waa sax waaye, meel xafladda oo aan hadalkaas ka jeediyey waa jirtaa, laakiin madaxweynuhu kama gorgortamin. Sidaan u irina waxay ahayd hadduu ka gorgortamo waa duuban tahay, waa la eegi karaa. Hadduu ka gorgortamo muxuu ahay impeachmentkiisaan diyaarinayna. Kama uusan gorgortamin, cidna kalama gorgortamin, cidna kalama fadhiisan. Keliya 25-kii bishii wixii dhacay uu qiimeeyey in muxuu ahay sharcigan uu keeni karo dagaal ayuu aamini, baarlamaankiisa una codsada, codsiga ugu yimide, gorgortan uguma imaan.
Xildhibaane, intii ay kacsaneyd siyaasadda Soomaaliya isbuucyadii la soo dhaafay, ma is leedahay saaxiibo badan oo dhanka siyaasadda ayaa lumisay, maadaama aad ka mid ahayd Garabka firfircoon ee Nabadii Nolol aadka loogu tiiriyo.
Haddaba nabadii nolol waa ahay, waa ma qarsani, nabadii nolol waa ahay. Nabadii nololna ma loos garaynin. Kuwa aad leedahay waad loos garaysan, horena islama socono, haddana islama socono. Waayo aniga waxaan rabaa waddankayga inuu hore u maro oo muxuu ahay tusaale fiican as u noqdo Africa ayaan rabaa. Iyagana waxay rabaan inay dibindaabiyeeyaan oo ay muxuu ahay ay damage gareeyaan oo ay muxuu ahay beesha caalamka ay u gacan haatiyaan oo dalkii dadaan xaq u lahayn inay maamulaan ay dhahaan nala maamulo oo dowladda shisheeye waddanka xantiisa loo gudbiyo. Waxaasay rabaan, anigana waxaas ma rabo.
Waa mahadsan tahay xildhibaane waqtiga aad nasisay iyo aqbalaada ee wareysigan gaarka ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ah oo aan nala yeelanaynay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Wareysiga waxaa idin soo tabinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Intaa midkaa mid lamida dib hawada u kulmeyna, waxaa idin leenahay nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.